Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Nabad iyo Nolol gaar ahaan, aad iyo aad usoo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, like saara, kora loo qaado, kor isaga qaada, kor isaga qaada. Caawa waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Laba qodob baan ka hadlayna. Colaadda ka socota gobolka Gedo, ragga hurinaya waan ka hadli doonaa, waxay ka faa'iidayaan sima naqaan. Teendhadii Afisyoone inay ku noqotay baashu waa ujeedaan. Teendhadii Afisyoone, kow, labo, saddex. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah xalay waa hadlay. Hadduu hadlana waa ogtihiin, Xamaraa gelgeliyay. Xamar, Xamar oo dhana waxaad moodeysaa in uu ku dhacay gilgariir, waa gilgelanay, gigig ay dhehaysaa. Aad iyo aad soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya, kor loo qaado, kor isaga qaada, kor isaga qaada. Baashu hadda waxay maraysaa mihii loogu talagalay, mihii loogu talagalay ay hadda taagan tahay. Xasan waa fashilmay, waa ku fashilmay siyaasadda dalka, amniga dalka, doorashooyinkii dalka intaba. Wi Xamar Xasan waa ku fashilmay. Barnaamijka aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like saara, kor isaga qaada, kor isaga qaada, hala share gareeyo, like-ta hala saaro. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana fiqin. Wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma igu daayay. Siyaasaddii way soo kada loobsatay, siyaasaddii way kala loobsatay. Ma maqli jirteen kada loobsigii siyaasadda caawa la marayaa? Waxaan la yaabanahay wax weyn aan soo wadaa, wax weyn may arkeen u dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Beritoole wuxuu dhahay oo Jimco ah, masaajidka oo ay ka booday baasha baarlamaankay maraysaa, baarlamaanka wax weyn aan ka dhigi doonaa u dhahay. Wax weyn, wax weyn may arkeen. Waxa weyn aad dhigaysa maxay tahay, Xasanow? Adiga waad soo fashilantay, dal iyo dibad iyo amni iyo wax walba waad ku fashilantay. Marka share gareeya barnaamijka, dhalinyaro, aad u share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nolol waxaan ka codsanayaa soo dhawaada, soo dhawaada. Hadday bilaabatay, waktigan hadda la joogo way bilaabatay, xabaddaa bilaabatay. Waa xilligii dalka iyo dadka la difaaci lahaa. Mar dhow waxaa la gelayaa ololo doorasho, ololo doorasho. Waa ogtihiin dee, annaga wax kala ma hayno. Waxa loo ololeyn doona wuxuu noqon doonaa madaxweynihii xaqa ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay noqon doontaa ololihiisa doorasho, dib u soo celinta doorashada in aynu macnaha u diyaar garowno. Madaxweynuhuna waa hadlay, maasha Allah, guriga gobonimaan leenahay madaxweyne, sida sharafta iyo karaamada ay ku dheehan tahay ee aad wax u sheegtay ama aad ugu sheegtay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo rajiimka hadda talada hayaba. Marka waxaan idinka rabaa, dhalinyaro, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Qofkaan follow ahayn ha soo follow gareeyo. Startana ii taabta insha Allah, starta ii taabta. Reer Nabad iyo Nololow, starta hala ii taabto insha Allah. Barnaamijkana ha ii share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waxyaabaha aan ka hadli doona caawa kow waxaa ka ah colaada gobolka Gedo, Yurkud inta u dhaxaysa magaalada Luuq, dadka hurinta colaadaha ka wada oo dadka islaameed iyo muslimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee Mareexaan iyo Macalin Weyne isku dirayana, iyagana caawa inaan ka hadlaan rabaa oo aan si qoto dheer uga hadlo, oodna ii share garaysaan, aad iigu share gareeya insha Allah. Aniga sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa qof aan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn kama cabsado. Ninna meesha Facebook uma joogo, TikTokna qofna uma joogo. Waxaan u joogaa daacadka ahaanshaha waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka soco. Middaa ogow. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego ama aan caddeeyo dadka colaadaha dhiigga ku daadanayo gobolka Gedo, magaalada Baardheere iyo Yurkud inta u dhaxaysa, dadka Soomaaliyeed ee tan iyo shalay isku dilaya, cidda ka dambaysa ee colaadaha hurinaysa ama rabta in ay dadka Soomaaliyeed ay isku baaba'aan. Dagaalkaasoo aan waxna laga faa'iideynin, waxna kasoo kordhaynin, oo maanta ay tahay un dhibaato usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ha ahaatee qabiil ama qabyaalad in aad ku garab istaagto qabiil kale, aad qabiilkaaga qarab ku garab istaagto, hala islaayo oo hala isxasuuqo, aad baraha bulshada aad la soo istaagto, aad iyo aad baan uga xumahay. Aadna sheegato manskab iyo magac, iyadoo inaan ka hadlaan rabaa. Labadaa nin hala ii gaarsiiyo, macalinka lugeeya iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Boolyo, Gurmad Qaran ninka la yiraahdo, hala gaarsiiyo barnaamijkaas insha Allahu tacaala, ha loo share gareeyo. Waxa aan rabo inaan ka hadlo waa iyaga, waxa aan rabo fariintan inay gaadhana waa iyaga. Marka fariintaa gaarsiiya insha Allah.
Fariintaa gaarsiiya. Qofka nabad iyo nolola waxaa lagu ogyahay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo sharafka iyo karaamada iyo shacbweynaha Soomaaliyeed wixii ay dani ugu jirto inuu ka sheekeeyo. Marka barnaamijka inoo sheergareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacbweynaha Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka sheergareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Labadii nolol, runtana sheeg, runta sheeg, hana baqin. Marka koowaad barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa colaada ka socota Luuq iyo Yurkud inta u dhaxaysa. Waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya Ismaaciil Boolyo iyo macalinka Lugeeya. Maalin aan maanta ahayna waa la idinkula xisaabtamaya. Maalin aan maanta ahayn waa la idinkula xisaabtamaya. Xaqiiqadan ka hadlaya aniga runta iyo xaqiiqadan ka hadlayaa, runta ayaan sheegayaa. Labadaa nin waxay gubaabinayaan ama ay isku dirayaan beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya Yurkud iyo Luuq inta u dhaxaysa, gaar ahaan ninka la yidhaahdo macalinka Lugeeya oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ku xidhan tahay, awalna la moodayay inuu dhexdhexaad u yahay ummadda Soomaaliyeed, oo hadda la soo baxay geeso geese qabiil la soo baxay oo qabyaalad isla soo taagay baraha shacab, baraha bulshada, una kala hiilinaya laba reeroo islaynaysa. Dagaal aan waxba laga faa'iideyn oo aan natiijo yeelanayn oo aan meel gaarayn oo aan dhul lagu kala qabsanayn oo aan lagu kala guurayn, berrina ummaddii ay walaalo kusii ahaanayso oo ay wada deganaanayso un. Dadkan Ilaahay baa isbaday. Macalinka Lugeeyow, dadkan Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa dhul ku wada beeray, Ilaahay baa isku luqad ka dhigay, Ilaahay baa isku diin ka dhigay. Waa heshiinayaan. Laakiin adigu maalinta ay heshiiyaan, ilaan maskaxdu adiga keliya maahan, aqoontuna adiga keliya maahane, maalinta ay heshiiyaan maxaad ku hadli doontaa? Maxaad dhihi doontaa? Maxaad la hor imaan doontaa? Ilaan meeshii waxaad ka noqotay nin qabyaaladiisan oo reer raacay. Markaad reer raacdana waxaad ahaanaysaa nin reer isku reer raacay. Hadhowna labadii reeree dagaalamayay ee heshiiyeeni, adiga maxaa kuu soo baxaya? Maxaad noqonaysaa mustaqbalka? Maxaad noqonaysaa? Ilaan dadkan waa heshiinayaan. Dadkani tan iyo Xaawiya Aadam waa wada noolaayeene oo waa wada dhaqmaayeene, hal meelay wada deganaayeene, Yurkud iyo ilaa Luuq bay wada degaanayeen, ilaa Baydhabay wada yaaleene. Maxaad adigu marka faa'iidaysaa markay isdilaan? Berrina way wada deganaanayaan, inta dhiman noloshana waa wada deganaanayaan. Inta Ilaahay carrada uu laabayo, Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Macallin Weyne waa wada deganaanayaan, waa wada joogayaan. Laakiin adigu maxaad helaysaa? Faa'iidadaad helaysa maxay tahay? Waxa kaa soo gelaya maxay tahay? Maalmahan aad haysato oo dagaalku socdo unbaad ka faa'iidaysanaysaa moogiye. Anigu runtaan kuu sheegayahay, wax kaloo adiga kaa soo gelayaa oo faa'iide ah oo future ah oo aad wax ku noqonayso ma laha. Laakiin maalmahan yar views waa ka samayn kartaa, dhuriri waa ka samayn kartaa, qabiilna waa ku caayi karaa, qabiilna waa ku ammaani karaa. Laakiin aakhirka waxaa kuu soo baxaysa raggii heshiiye e macalinka Lugeeyow, waxaad waraad sheegta ma haynaa kuu soo baxaysa. Kadaalika ninkan dameerka ah ee kor saaran ee Ismaaciil la yidhaahdo ee u soo jeestay isku dirka shacbiweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in uu ka dhex shaqeeyo in ay dhibaato iyo rafaad iskula noolaadaan, inuu qabiilla kiciyo. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiinba qofka qabiil qabiilka u kala saara, waxay jecel yihiin qofka dagaalka ku hogaamiya, waxay jecel yihiin qofka dhiigooda daadiya. Maadaama labadaa shakhsi ee aad u jeedaanba ay ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo dagaal hormuud ugu yihiin, qabyaalad iyo dagaal ay hormuud ugu yihiin, oo maanta inta baraha bulshada soo fadhiistaan ay qabiil taageerayaan, ay qabyaalad ka sheekaynayaan, ay dad Soomaaliyeed isku baabi'inayaan. Aniga maanta waxaan hubaa marka labadiinaba sharafka iyo karaamada iyo cirdigu waa idinka dhacay iyo kuwa kale ila midka ah ee qabyaaladda kaga dhex shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda isku daadanayo. Meeshaad odhan lahaydeen war shacabka Allaha kala badbaadiyo, Allaha ka qaboojiyo, hala kala qaboojiyo, baad maanta idinku codyaalad iyo qabyaalad iyo colaad aad hurinaysaan. Bulsho Soomaaliyeed wada degan, weligood wada deganayd, tan iyo Maxamed Siyaad Barre maalintii la saaray, aan weligood dagaalamin, aan weligood isdilin, aan weligood dhiigooda daadin, oo la kala qaboojin karo, la kala xallin karo, oo aad u adeegeysaan shisheeye. Firi, waxaad ugu adeegeysaan inay dadkiinu dhiigooda daadiyaan shisheeye.
Qof Soomaaliya faa'iida kasoo geli mayso, laakiin wiilka Itoobiyaanka faa'iida kasoo gelaysa, waad isdhamaynaysaa. Kan Kenyaantiga faa'iida kasoo gelaysa, waad isdhamaynaysaa. Waxa dalkaaga usoo socdaana waa Etoobiyaan iyo Axmaaro, iyagii hortoodii baad ku dagaalamaysaa. Markaasaad intaa baraha bulshada soo fadhiisato baad qabiil la safanaysaa. Reer hebel baa maanta la laayay, fiidiyowgii waa kaa, itus oo itaabsii. Ismaaciilse waxaan weydiinayaa, war afka meesha la yiraahdo Yaaqbir Weyne ilaa Luuq adigu macquudad baad ka qabtaa? Waa maxay dagaalkan kugu shidan? Waa maxay bulshadan aad isku baabi'inayso? Afka Yaaqbir Weyne ilaa iyo magaalada la yiraahdo Luuq intaa waxaad rabtaa inuu dagaal ka socdo oo uu ka oogmo, adiguna aad xil Xamar maanta ka raadsatay oo aad rabto inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ku siiyo oo aad xil ku hesho hadalka aad ka hadashay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo isku dirkooda rabtaa inaad xil kusoo qaadato. Markaasaad waxaad la timid Soomaaliyoo kala tagtay oo maamul goboleedadii waaweynaa ay iska tageen, wax la yidhaahdo Doy Shabeelle oo aan anigu u bixiyey Dhuuse Shabeelle ayaad maanta iswadataa oo aad rabtaa inaad maamul goboleed dhisato. Dadkii dulka deganaana waad isku diraysaa. Caqligaaga waxaa ka shaqaynaya. Maanta waxaad rabtaa, Ismaaciilow, in Xasan Sheekh Maxamuud uu xil kuu dhiibo, liannahu waxaad taqaanaa ama aad baratay sida shacabka Soomaaliyeed laysugu baabi'iyo. Muqdisho maxaad ka doontay? Xil baad doonatay. Xilka maxaad ku helaysaa? Dhiigga reerka yar ee tirada yar ee aad ka dhalatay ee Raxan Weyn la dagaalamayaad rabtaa inaad kursi ka hesho. Horena waan kuu sheegay, adoon Muqdisho tegin, adoon soo hadal qaadin baan waxaan ku yidhi Muqdisho aad u socotaaye, maxaa laguu ballan qaaday? War maxaa laguu ballan qaadaan ku yidhi oon life kugu weydiiyey. Markaasaad lifeka ka carartay. Ta kuu soo qoray comment baad comment ka carartay. Caawa Muqdishoad joogtaa, Muqdishoad dhex taagan tahay. Ujeedka aad leedahay muxuu yahay? Kuwa aad ka dhalatay ee dameerahana kuma fahamsanaa. Dhiigoodii baad kursi rabtaa inaad ku hesho, dhiigoodii baad rabtaa inaad wax ku hesho. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Dabare, reerkan yar ee masaakiinta ee dabka ku shidayso sidii duqsigii baad rabtaa ciyaalkaaga inaad ku quudiso ood ilmahaaga siiso, adigoo Yurub ku nool oo shaqaysan kara oo wax noqon kara oo dhul iyo dhal iyo dil iyo din qabsan kara oo akhlaaq yeelan kara oo hanti yeelan kara oo Yurub ka shaqaysan kara baad Soomaaliya Muqdisho caawa waxaad u dhex taagan tahay inaad dhiigga shacabka reerka yar aad ka dhalatay ee Ilaahayba caqliga ka gaaday, aqoontaba lahayn, ee go'doonsan ee Dabare inaad wax ku noqotaa rabtaa. Ood magac ku raadinaysaa, waad xil ku raadinaysaa, waad xoolo ku raadinaysaa, waad maskab ku raadinaysaa. Ha ahaato reerkaagaba ha ahaatee, maanta ma waxaad ka dhex shaqaynaysaa nimanka la yidhaahdo Dabare iyo Mareexaan baad ka dhex helaysaa? Dee kii hore kursi waad ku weyday. Reerka aad ka dhalatay ee aad faaninayso Day Shabeelle leedahay, kursiga la siiyey wuxuu noqday kursi feega, ra'iisul wasaare ku-xigeen kusii xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen kusii xigeen ninka qaatay baa tahay. Gol ay baa lagu sahmiyaa aan ku lahaa. Maanta ma waxaad ka dhex raadinaysaa meesha la yidhaahdo Yaaqbir Weyne iyo meesha la yidhaahdo Luuq inta u dhaxaysa colaad inay ka dhacdo oo aad adigu noolaato, hooyo ku wiil weydo, aabba ku wiil waayo, reera ku goblamaan, lagu baaba'o, kuwaagu Yurub joogaan, wixii aad kuwaa dhiiggooda kasoo qaadayna aad Yurub ugu geysood siiso oo ay cunaan oo ay adduunka wax ku taraan baad rabtaa, aad raadinaysaa, soo ma? Waxaan la hadlayaa Ismaaciil. Sheergareeya barnaamijka, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. War dad dabaraa ka tahay, iyagiina intaad Muqdisho ku timid baad waxaad ku heshay ra'iisul wasaare ku-xigeen kusii xigeen baad ku heshay, ra'iisul wasaare ku-xigeen kusii xigeen oo aan weliba adiga lagu siinin oo nin Dabare aad wadaagtaan la siiyey. Qayladii iyo cabaadkii kaa baxayana waad weyday. Maanta waxaad rabtaa inaad wixii inta colaadii sii badiso aad adigu wax ku hesho oo aad naf ka raadiso. War adigoo Yurub ka yimid oo xooggaa leh oo shaqaysan kara oo asaagaa Yurub iyo Maraykan ay ka shaqaysanayaan, Ilaahay opportunity Maraykan aad ku joogto ku siiyey, inaad dhiigga shacabka Soomaaliyeed aad ka raadiso, luluf ka raadiso, oo aad Muqdisho inta timaado aad dhiigga aad daadinayso aad wax ku hesho aad raadiso. Sheergareeya barnaamijka, aad iigu sheergareeya, laygta ii saara, kor igu qaada shacabka Soomaaliyeed, kor iigu qaada, sheer ii saara, laygta saara, sheerta iyo laygta ii saara, startaana ii taabta. Ismaaciilow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo Yurub jooga baad tiro laba jeer hadda maraysaa inaad Soomaaliya tagto oo aad xil ka raadiso, adigoo mar nabad iyo nolol iska dhigaya, adigoo mar Raxan Weyn iska dhigaya, adigoo mar Aaraare iska dhigaya, Adigoo haddana Dabare kusoo labo jabsaday, adigoo maanta taagan Macalin Weyne. Bal waa yahay, Macalin Weyne iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan ha isdilaan, ha isbaabashaane, adigu maxaad noqonaysaa? Maxaad helaysaa? Maxaad helaysaa? Maxaa lagugu siinayaa? Waxa lagugu siiya balaan aragno waxa ay noqdaan iyo waxaad ka dheefto. Taaniyan, waxa aad ka hesho shacabka Soomaaliyeed aad isku dirayso ee aad isku baabiinayso, haddiiba adiga dartaa isku dilayaan, caqligaagaad ka garataye, bal wixii aad ku helayso inaad meerow ilmahaaga ha siinin, ilmahaaga ha siinin. Yurub bay joogaan, cayr bay qaataan, dowlad dhanbaa cayr siisa. Inaad xaaraan inta usoo raadiso, inaad xaaraan kale ugu sii darto carruurtaada oo aad xooggaaga ku shaqaysan weydo. War Ismaaciilow, dee ma qabata ciyaalkaaga, xaaskaaga, ooridaada xalaasha ah inaad xaaraan siiso oo aad dhiigga shacabka Soomaaliyeed siiso, haddana aad muslimnimo iyo culumanimo aad sheeganayso. Ismaaciilow, war Ilaahay miwaadan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala? Ilaahay diinka ku baray ee ku dhammaystiray ee xoola ilmaha ku siiyey ee oorida ku siiyey, Ismaaciilow, ma waadan ka baqanayn? Ma waadan Ilaah ka xishoonayn? Yaaq Bir Weyne ilaa Luuq Ganaane afkeeda colaadda Ismaaciilow aad ka raadinayso, adigu inta qori soo qaadato dagaalami maysidee oo Ilaahay og yahay. Waxaa tahay ninkii xabadda lagu babajiyey, wiilasha yarar ay xabadda ku dulduloolinayeen oo baraha bulshada ka cabaadayeen. Adigu waxba ku noqon mayside, maxaad ka raadinaysaa Muqdisho? Maxaadse dhiigga shacabka Soomaaliyeed u daadinaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed isku kharibaysaa? Soo ma ogid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala carabkaaga uu dhegaysanayo ama daalacanayo? Ma waadan ogeyn Rabbi subxaan waad ogtahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku daawanayo? Waad ogtahay waxa aad samaynayso oo aad ku dhaqmayso ee akhlaaq darrada ee aad dhiig shacab ku raadinayso, maskab iyo kursi iyo xil aad ku raadinayso. Ismaaciilow, xisho. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xisho. War ummadda muslimkaa ka xisho. War dadka aad ka dhalatay ee tirada yar ee awalba iska dhibaataysnaa oo dhulka ay degan yihiin aysan xitaa jiingadi ka dhisnayn, jiingad aysan ka dhisnayn. War Ilaahay ka xisho oo dadkaaga ka xisho oo bulshada Soomaaliyeed ka xisho oo akhlaaq yeelo. War Ilaahay ka baq, adiga iyo macallinka lugeeyaba waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Anigu codni kama boqo, Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiis baan u hadlayaa. Waxa aan ka hadlayo waa dembi aad ku jirtaan, ummadda Soomaaliyeedna aad hormuud uga tihiin in ay maanta isdilaan oo ay isbaabi'iyaan. Ismaaciil iyo macallinka lugeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aad ku jirtaan labadiinuba laba nimo culimo abaad tihiin, culimaadna sheegataan, laakiin culimonimadiina waxaa idin dhaama dameerka tirigaanka biyaha la saaraa. Wallaahi idin dhaama. Cilmiga iyo kitaabka aad sidataanna Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay inaydan waxba ku dheefayn, sababtoo ah waxaad xaaraan ku raadinaysaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ood maskab iyo sharaf ku raadinaysaan. Markaasaad dad Soomaaliyeed isku diraysaan, saad qabiilo Soomaaliyeed soo kala garab istaagaysaan. Carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka mid noqonaysaan kuwa carabkooda inta kor loo xiro la cadaabo oo Ilaahay ugu ogyahay. Dadku weligoodba ha idiin sacabatumaan, qabyaalad ha idinkugu sacabatumaan, laakiin anigu waxaan ii sheegaa runta iyo xaqiiqadu waxay tahay labada nin ee ay ummadda Soomaaliyeed ka harsan la'dahay war waa labadiina. Yowmul min al ayaam, maalin maalmaha ka midana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la idinkula xisaabtamaya, waa la idinkula xisaabtamaya. Fideogan waxaan u duubayaa 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socota, maalintay dowlad cadaalada timaado, wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ahu intaad soo saarto maxkamadda ku geeni makaan, haddaan anigu dhinta xitaa, haddaan anigu dhinta xitaa. Sababtoo ah meel walba oo ay colaadi ka dhacdo, labadaa nin waa buunbuuninayaan, labadaa nin waa dhex taagan yihiin, labadaa nin waa arbushayaan, labadaa nin waa akhlaaq daran yihiin, labadaa nin sharaftii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii waa ka tegeen. Ma ahan inaad dhiigga shacabka Soomaaliyeed maskab iyo hanti aad ku raadiso, ma ahan inaad ummadda Soomaaliyeed intaad isku dirto Muqdisho tagto aad xil raadsato. Maaha, maaha, maaha. Ilaahay iimaanka idinka qaad baan idin leeyahay labadiina. Halkaa markaan intaa uga soo baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoolanimadiisa. Soomaaliya maanta waxay cagaha saartay teendhadii, waddadii teendhada ay cagaha saartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah xalay waa hadlay.
Waraaq dheer buu soo dhigay. Waxaan uga digaynaa, buu yidhi, dowladda iyo xukuumadda in aysan waxa ay waddo ee kala fogeynta shacabka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay ka fogaato, wixii ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya inay ka fogaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorina ma soo qaadanayo, dhagaxna ma sito, laakiin halka eray uu yiraahdo Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa meel dhulgariir ku dhacay oo kale, way ruxmaysaa. Powerkaasaa Ilaahay siiye because waa cadaalad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku soo socda, ragga ku soo socdaan kuu sheegaya. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad kow Sheekh Shariif nafta ka qaadaa haddaad ka qaadi karto. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafta dhaafisaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa in aad Xasan Cali Khayre aad nafta dheerisaa, uunka ka jartaa. Waa diiday. Saddexdan iyaga waa gooni, waa budo gooni u tumad oo saddexdan waxay matalaan Daarood Ismaaciil. Qof Daarood Ismaaciila intuu Muqdisho ku yimaado xabad kuu soo qaada maa xataa wajuud, meel kaloo joogtana xabad kuugu qaada maayaan. Laakiin dadka tarajaayada qodan doona ee berri subaxdii tarajaayga qodan doona ee kaa hor imaan doona ee kula dagaalami doona, iskaraabka aad Masar ka soo qaadatay niyow hadda kula dagaalam. Option kale ma lihid, laba option baa leedahay: inaad Villa Soomaaliya si deg dega uga soo dhammaato iyo in aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif aad unuunka dhaafiso, adduunka dhaafiso, iyo inaad si degdeg ah adoon lagu dareemin aad Villa Soomaaliya uga soo baxdaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, inta hadda idaafan doonto iyo inta daawan doontee kaleba, waxaan rabaa inaan idhaahdo: kow, laba, saddex. Saddexdaa nin waa saddex nin oo Daarooda, waa the powerful of the country. Qof defense garayn kara ma laha. Waa saddexda nin ee ugu powerka badan dalka Soomaaliya, sababtoo waxay ka dhasheen reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil oo Ilaahay ka taxadiray. Waa markaan runta ka hadalna, moogtahay. Iyagu dagaal geli maayaan, dadkooduna dagaalami maayaan, laakiin siyaasadda powerful bay ku yihiin. Maxaa powerful ka dhigay? Aqoonta iyo dadkoodu aqoon leh iyo dadkoodu qabyaalad ka koray. Saddexda nin ee kale Xasan haysata waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qabyaaladiista kow; Xasan Cali Khayre, qabyaaladiista laba; Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laandheere laandheere dhalay oo qabiilista ah. Intaasaa ku haysata, Xasana. Taladan kuu soo diraya waxay ku tahay: saddexdaa nin cun ee Hawiye. Saddexdanna Muqdisho waad iska joogi kartaa, waxaa doontaad Muqdisho ka samayn kartaa, laakiin gobolladooda ma tegi kartid, sababtoo ah waa adigii shalay lahaa walaalahano Puntland iyo Jubbaland waa tuugaynaa, inaanu u tagnaan ka baryaynaa, inay noo yimaadaanaan ka baryaynaa. Shalayna adiguunbaa ilahaa waa ka booday, waa ka tegaa, loo joojin maayo. Xasanow, adaa shalay lahaa oo ii sheegay, daraad baad ilahayd. Shalayna waxaad tiri waa u tegaa hadday ii ogolaadaan, waana soo tuugaa. Laba Xasan baa marka joogta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya: Xasankii yesterday iyo Xasanka today. Xasanow, raggii waad is haysaan, adigoo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo been ka sheegay. Raggiioo maanta waxaad is haysaan adiga runta kaa sheegaya oo waxa aad tahay sheegaya, inaad akhasunaas tahay sheegaya, inaad qof dhintay tahay sheegaya, inay dowladnimadii kala tagtay sheegaya, in dalkii iyo dadkii ceel ku dhaceen sheegaya, in Soomaaliya badbaadis u baahan tahay sheegaya. Badbaado qaran maanta in loo baahan yahay, shalay looma baahnayn. Khalad iyo waxay ahayd kibir iyo istustus iyo kibir loo meel waayba. Laakiin maanta badbaado qaran sax ah oo ku dagaalamaysa qadiyadda dalka Soomaaliya iyo meesha aad dhigtay ayaa soo baxday maanta, soona baxaysa. Waxaad haysataa waa saddexda afarta bilood ee kistarada ka ah halka sano. Halka sano iyada naasnaasin maysid, nabad ku seexan maysid. Habargidiroo dhan hadday soo wada baxeen, Habargidiroo dhan reer iimaanka Alla ka qaad, Ciddii naaftada, kulligood hadday soo baxayaan, waxay u soo socdaanna waa adiga. Sababtoo ah wax ay kugu haystaan iyo sharaf ay kugu haystaan iyo karaamo ay kugu haystaan ma leh. Jeebadahaad buuxsatay iyo akoonyaasha carruurtaadii wada dowlad baad ka dhigtay, iyagina waa qatan yihiin. Inay ku qabsadaan oo ay ku xagxagtaan oo aad halka sare dhammaysan weydo waa loo joogaa. Waxaan sugaynaa xarigga dabarka ah ee aad xusullada ku sidato ee aad berri subaxdii baarlamaanka la tegayso, annagoo wada og baarlamaankaba inaan cidi ku hadhin. Cidiba kuma hadhin. Waar cidiba ma joogto, cidba ma joogto. Reer Koonfur Galbeed waa ka tegeen, reer Puntland waa ka tegeen, reer Jubbaland waa ka socdeen. Waxa aad wax u sheegayso waar mahir Shabeellaa oo laba u qaybsan Xawaadle kuu imaamaa. Abgaal iyo Habar Gidir haddaad wax u sheegayso, qolaha shacabka waa tegi kartaa, waa lagaaga soo sacbaa. Laakiin Soomaaliya kuuma fadhido maha, Soomaaliya kuuma fadhido, Hawiyaa kuu fadhiya. War Hawiye wax waa u sheegi kartaa, Xasanow. Middaa iga qora aniga, middaas iga qora. Hawiye wax waad u sheegi kartaa, Xasanow, laakiin qof kaloo Soomaaliya oo Hawiye ka baxsan intaad wax u sheegto, dhegtana ku ridi maa, tanna ka bixi maa. Miinis qofku dhegeysaysa male, waad iska hadli doontaa. Wax weynaan soo wadaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, Xasan wax weynu soo wadaa. Beritoole masaajidkiiu soo dhaafi rabaa. Ilaahay masaajidka ha soo dhaafiyo, golaha shacabka ha keeno. Wax weynuu soo wadaa, shacabka Soomaaliyeedna wax weyn ay arki doonaan, wax weynay arki doonaan. Waxa weynay arkayaan muxuu yahay? Haddaan kuu sheegaa, sheergareeya, laygta saara, kor qaada. Waxa weynay arkayaan waxay tahay Xasan naqcasnimadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud doqonnimadiisa iyo micidiisa ayaa berri la arki doonaa, oo Ilaahay uu ogyahay ducadiisaa la arki doonaa. Bacaac lax ciday ama dameer ciyey ayaa Xasan ka noqon rahaa. Wallaahi oo bilaahi, waxaan tala ugu dirayaa Xasan oo berri subaxdii baarlamaanka ha tegin, masaajidkii tag, ka dhacay tan. Wallahi intaasaan fariin kuugu soo diraya. Laakiin caawa bal qofka ifiirsanaya haddow iyo ka ifiirsan doonow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Xasan berri toole baarlamaanka tago oo uu ka dhex hadlo, waxay soo dedejinayaa, wuxuu soo dedejinayaa cimrigiisoo dhammaada. Wallaahi cimrigiisoo dhammaadaa soo degdegaya, oo bilaahi oo tallaahi waxaa soo degdegaya muddaxuleedka uu kursiga ku falayo, ku fadhinayo oo isku soo dhammaada. Wuxuu soo dedejinayaa kuwo badan oo Hawiyaa oo isleh waba maalmaha u haraye ha sii dhowaado, inay yidhaahdaan waxba sii dhowaan maysida, soo dhowow. Xaqiiqadan idinkala hadlaya aniga, xaqiiqadan idinkala hadlaya. Ma waxay caawa kula tahay Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod tegayso? Ma waxay maanta kula tahay nimankan oo ka maqan dowladnimada dalka Soomaaliya, saddexdaa nin at least, saddexdaa nin oo dowladnimada Soomaaliya ka maqan, in ay Muqdisho wax noqonayso ama dowladnimo ka soconayso? No, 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 ma dhacayso. Wax dhici karaa maaha. Waa powerka dalka Soomaaliya, dadka ugu awoodda badan Soomaaliya, dadka ugu awoodda badan, the most power nation in Somalia. Xaqiiqadan kaala hadlaya mugta Soomaaliya teendhadaasay tagtay. Waa haddii iyada laftirkeeda iyagu ogolaadaan, waa hadday iyadu ogolaadaan. Hadday diidaan, Soomaaliya way kala tagtay. Hawiya weligaaba dhooqadan adaa ku dhex jiri jiray, Soomaali kale kugulama jirin. Muqdisho aday kuu qasnayd oo dhiiqa kuu ahayd, dhiiqadaada adaa iska dhex yaallay, haddana waa dhex oolaya, iyadoo weliba maanta ay kuu dheer tahay khawaariij, iyadoo ay weliba kuu dheer tahay colaad Hawiye dhexdiisa ah, iyadoo weliba ay kuu dheer tahay laba dhagood iyo af ismaqla Hawiyoon lahayn. Beritoole waxay noqon doontaa Shariif waa Xasan, Xasanna waa Shariif, Xasan gar leh, Shariifna gar leh. Bartaasay tegi doontaa. Sababtoo ah waxaan ogahay anigu oo aan aqaanaa Hawiye caqli ma kala kaxaynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka Hawiye la yidhaahdo caqli brain ma kala kaxaynayso.
Wallaahi aan ku dhahay, hadda meel hadhay miyaa jirtaa oo lagu dagaalami lahaa oo Hawiya leeyahay oo lagu dagaalami? Muqdisho ka hadhay. Inta kale xabadaa ka socota, inta kale buuq baa ka socda, inta kale dhibaataa ka socota, inta kale macaal Muqdishada aan hadda kaala hadlaayo oon kuu sheegayo, hadda qaraxa ka dhacay. Naaw dib u baxa, soo fiiriya, qaraxa ka dhacay hadda Muqdisho. Anaa xaqiiqada kuu sheegayo. Amnigu waxaa ku yaallaa marka waar koobi Masarow, Hawiyow, koobi Masaraa noqoteen, koobi Masar baa tihiin. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed koobigiisaa tihiin. Anaa hadda runta idiin sheegaa. Marka qofka maanta aaminsan Soomaaliya inta doorasho aada oo la isdoorto, doorasho qof iyo codah ayaa dhacaysa, ma tuur laawe, tuur yare oo macnaha Guud Laawe oo haysta gebigiisuba haaf waxaan dhammayn Galmudug, Hirshabeelle oo Hirshabeelle laba noqotay, Hiiraan Shabeelle iyo Hirshabeelle ah, oo Hiiraan Shabeelle aysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guud Laawe midna u socon, iyo nus Mudug, Galmudug oo iyaduna aan waxbaba ka shaqaynba. Mayaa doorasho qof iyo codo qabanaya? Miyay doorasho qof iyo codo ka dhacaysaa? Haba dhacdo, kaba soo qaad, ha dhacdo, way dhacdaaba, haba dhacaysaaba, ka soo qaad. Jidkeedii ma la hayaa? Waa maya. Xasan waxaa u taalla optionka u yaallaa wuxuu yahay muddo kororsi, muddo kororsi, in muddo loo kordhiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, muddo kororsigu waa miduu ku dhiman lahaa, waa miduu ku dhiman lahaa. Yuu ka dhimaha oo u dhimaha? Hawiyu u dhimaha, niman Hawiyaha oo u dhimaha. Anaa kuu sheegaa, Farmaajo waa Mareexaan kuwii lahaa oo u dhimaha, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, oo aan u naxariisanayn weliba. Madax adeegiisuu isku sii dejin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intay saas u fiiriyey oo wuxuu yidhi: "Dagaal ma hurtee, haddaad dishana aday kaa dhinteen, hadday ku dilaanna ayagaad ka dhimatee, bal waxaad samaysaa give them choice, ha ku ceeboobin, gacmahaagoo dhiig laha kala tegin." Laakiin raggii aan dhiigga ka xishoonaynin ayaa jooga. Haddaan kuu sheegaa, ragga aan dhiigga ka xishoon oo aan Ilaahay ka cabsan oo shacabka Soomaaliyeed inay laayaan ay la tahay minis adoo dooro bireenay la tahay, raggii baa jooga. Haye, raggii baa jooga, raggii baa jooga, raggii ma dhammaan, waa jooga. Raggii waa taagtaagan yihiin. 3da bilood ama 4ta bilood, halka sano dheer baa Xasanoo nafu kusii jirtaaba. Adiguse balaankaagu wuxuu yahay inaad nimankan soo afjarto. Furcadanimadaa la imow, raganimadaa la imow. Xasanow, nimanka soo afjar, xiniya la soo baxa, janno iyo cadaab miday doontaa kula tagto. Sheekh Shariifna madaxa jabi, Xasan Cali Khayre madaxa jabi, ninka la yidhaahdo bahalkii isheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cunaha ka goo. Intaa haddaad yeesho, waa laga yaabaa Hayuuya inay ku dhegaystaan, muddo xileedna aad dheeraysato. Dee kama Garawana kama badsan kartid oo kama shaqaysid, Laascaanood kama badsan kartid, kama shaqaysid, Hargeysa kama shaqaysid, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Hiiraan Beledweyne kama shaqaysid, meesha la yidhahdo Baydhabo kama shaqaysid, meesha la yidhahdo Kismaayo kama shaqaysid, xukunkaagu kama shaqeeyo. Waa adigii shalay lahaa waa soo tuugayna. Marka aniga waxaan kuu sheegaa, intaa Muqdisho gudaheeda ah oo aadan weliba Muqdisho kaaraan tegi karin, Xasan oo meelay kugu noqotaba si aad Villa Soomaaliya isaga fadhido, ragga kow aad madaxa ka goynayso waa saddexdaa nin: Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Saddexdaa madax hordhig, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Haddaad yeeli weyso oo ay jaanis u helaan in ay hal tarajaay Xamar ku qotaan, hooyadaabaa goblantay, hooyadaabaa goblantay, cimrigaagaa dhammaaday. Te kalen kuu sheegaya waxay tahay, Xasanow, oo aan xaqiiqada kaaga sheegaya waxay tahay, nimankaasu aday kugu soo maqan yihiin, aday kugu soo maqan yihiin. Berri subaxdiina, berri subaxdii hadalkaygaa qora Soomaaliya. Wallaahi baana Soomaali aqoon, wallaahi baana siyaasadda Soomaaliya aqoon.
Wallaahi baanan siyaasiga Soomaaliga waxuu damacsan yahay aanan sii saadaali karin. Facebook iyo TikTokna waa ka baxaa. Berri subaxdii Xasan Sheekh Maxamuud carabkiisa u eedaa. Ilaaheeyaa igu og. Hadalkaasoo ma dhegaysanaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh Maxamuud carabkiisa u eedaa. Hadda videogan sheergaree, like saar, meel dheer gaarsii. Beritoole warkaan kuu sheegayo markuu soo baxo, warka aan aniga aan kuu sheegayo berri subaxdii hadduu soo baxo, commentiga hoos kula soo qor. Daclo waxaa sheegaysa run bay noqotay. Wallaahi carabkiisa oo eedaa iyo bilaahi iyo tallaahi carabkiisa oo Xasan eedaa. Beritoole Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Ilaahay waa ka baaji karaa, waa xanuunsan karaa, wax kale waa ku dhici karaa, laakiin Xasan hadduu tago golaha shacabka hortiisa oo uu ka hadlo, doqontii xarkihii lagu xiri lahaa xusullada ku sidatay ayuu noqaa, afkiisa isku soo afjara berri. Sababtoo ah hadda ma waxaa jira qof Soomaaliya oo ay u dhiman tahay Xasan inuu beenaale yahay? Ma waxaa jira qof Soomaaliya oo ay u dhiman tahay Xasan inuu qabiilista yahay? Ma waxaa jira qof Soomaaliya oo ay u dhiman tahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu ceel iyo god kula dhacay? Ma waxaa jira qof Soomaaliya oo Xasan wixii uu sheegayay xilligii Farmaajo kulligood inay been noqdeen moog? Miyaa jira? Xasan hadalka keliya uu yiraahdo Xasanow marka la yiraahdo heedaas baa xaaraalka ah, waxa kaloo dhan xaaraan waa baanaale, waa nahaab. Anigu waxaanba dhihi lahaaba ninkii la dhihi jiray munaafiqii la dhihi jiray Ibnu Salool, munaafiqii Ibnu Salool la dhihi jiray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Xasan baa ka munaafaqsan, wallaahi Xasan baa ka munaafaqsan oo ka gaalsan. Anaa hadda runta idiin sheegaa, Xasan waa munaafiqii weynaa, uu ka weyn yahay Ibnu Salool. Xasan baa ka xun, runtaa idiin sheega aniga mugta. War 2 sano iyo 7 bilood ka hor wixii anigu aan sheegayo oon ka hadlayay maanta ma lahayaa? Ma joogtaan? Maanta waxaa leedihiin Xasan dhagihiisiyo afkiisu isma maqlaan, hal Xasana isu jawaaba, laba Xasana isu jawaabaysa, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta. Hadalkiisii shalay oo Xasan markuu maanta yiraahdo Xasan kale oo shalay hadlayay aa u jawaabayo. Waxaa yaabay Xildhibaan Jeesow, haddaan muxaafid u noqon lahaa, xitaa markaan muxaafid u noqdo xayeysiyo oon dadka ka daadaji islaado, waxaa ka hor imaanaya matag waaba laguu soo dhigaa kulaha. Marka wixii anigu shalay aan sheegayay dadku been bay u haysteen. Kibtonaad aad mindiye la taagtaagnaydeen, kuwa shalay mindiye kibtoon iila taagtaagnaa oo xoolahayga dhacayo aniga nafta igu dhibayay, oo waxaan arkay maanta Xasan ku dhegan. Markaan weydiiyey aan ku yiri war maxaa qaldanna, wuxuu yidhaahdeen war waad saxantahay, waad saxnaydniyo, muraayadda horteedaad wax ka aragtaan. Hadda marka waxaan idiin sheegaya waxay tahay Xasan Ilaahay ka baajiya waa leeyahay berri inuu golaha shacabka ka hor hadlo. Golaha shacabka hadduu ka hadlo cimrigiisa isagaa soo kuusay, isagaa god isku soo riday, isagaa suxullada iska soo xidhay, isagaa adduunka isku soo yariyey. Xasan inuu iska aamiso u qurux badan tahay. Xilligii Xasan hadalka uu ku faa'iidayey waa lasoo dhaafay. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Hawiye waa Mareexaan Daarood lalahaa, Farmaajo waa Mareexaan lalahaa, markaasaa Xasan dadka ka gedmayay oo ku socday. Laakiin maanta qofku ka hor yimaado oo is yiraahdo liq, ama aan anigu is yiraahdo laqsii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaadhici, war wuu soo matagayaa, dee ma qaadan karo. In irbad ahaan laguu siinayo muugi, saleeb ahaan laguu siinayo Xasan oo lagaa dhaadhicinayo muugi. Laakiin Xasan baad liqaysaa, biyo xitaa kuma liqi kartid Xasan. Waxaan sheegayaa marka maanta Xasan hadduu golaha shacabka inta tago oo bukunuu ka yiraahdo oo uu ka dhaxlo, isagaa isoo afjaray, isagaa isoo afjaray. Waxaan ku soo noqonayaa Ismaaciil Bolio. Ismaaciil Bolio, Yurub waa ka soo tagtay, Soomaaliyaa timid, Muqdishaa joogtaa. Waxa aad ka soo raadisayna waa xil ama xoolo, ama waa lagu soo amrayoo fiidiyowgii lagaa hayay fawaaxishada ahaayee lagaa hayay ayaa waxaa lagu yidhi adeer kaale shaqee. Saddexdaa maaday mid tahay.
Whatever it is, mid kastoy tahay, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa ku baratay in aad maanta dagaalada ka socda Yurkud iyo meesha la yidhaahdo Luuq inta u dhaxaysa inaad buunbuuniso oo aad wax weyn ka dhigto, adiga iyo macallinka lugeeyaaba, waa ayaan darre idiin soo hoyatay. Berrise waxaad noqon doontaan Ilaahay baa og oo aad mudan doontaan. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed anigu aanu caddaynayaa inaad dembi gasheen, inaad kicin bulsho gasheen, inaad dagaal, maxaa la yidhahdaa, ahliya ka qayb qaadateen, inaad ummad Soomaaliyeed isku dirteen, mudan tihiinna in maxkamadda soo taago. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadday dowlad jiri lahayd oo dowlad cadaalada jiri lahayd oo Ismaaciilow Muqdisho lagugu arki lahaa, waxay ahayd in xabsiga lagu dhigo. Xabsiga in lagu dhigo ay ahayd. Ma ahaynin maanta, Ismaaciilow, inaad adoo caafimaad qaba hoteel Muqdisho ku yaala aad dhex seexato. May ahayn, wallaahi may ahayn, oo bilaahi may ahayn, oo tallaahi may ahayn. Waxay ahayd maanta maalintaad xabsiga seexan lahayd oo lagugula xisaabtan lahaa. Yaaq Birweyne wixii ka dhacay in lagugula xisaabtamay ahayd. Waxaa Gedo ka socda adiga iyo ninkan, maxaa la yidhahdaa, macallinka lugeeya, waxaa Gedo ka socda oo aad ka qayb qaadanaysaan oo aad bulshada Soomaaliyeed isku diraysaan oo aad dhiiggooda isku diraysaan, in la idinkula xisaabtamaa ballana. Maanta dowlad la-aan bay eersatay. Maanta dowlad la-aan bay eersatay. Aniga baraha bulshada waan ka hadlaa, dacar nabad iyo nolol baa layidhaha. Beesha Mareexaan waa walaalahay, beesha Macalliweynena waa walaalahay. In dadkaas la maslaxeeyo, tan iyo weligood bay wada deganaayeen, welina waa wada deganaanayaan, waana heshiinayaanoo Ilaahay waa heshiisiinayaan. Laakiin adigu inaad wax ka dhex raadiso adoo Yurub joogoo Yurub ku nool oo shaqaysan kara oo opportunity haysta, in aad colaadaas wax ka dhex raadiso ama aad xil ka raadiso ama aad lacag ka raadiso ama aad fuyuus ka raadiso, ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysaa, way kuu jeedaa. Laakiin adigu maanta, Ismaaciilow, waxaad u jeedaa dhururi, shilimaan baad u jeedaa, shilimaan baad u jeedaa. Nin baahan baa tahay, nin baahanna gob maaha. Maxamed Siyaad Barre yiri, Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu yidhi, nin baahani gob maaha. Nin baa hataa baa tahay, maanta uma jeedid, laakiin waxaa dhici doontaa maalin laguu jeedsiiyo dembiga aad gashay. Haddii maanta sharci ka jiri lahaa dalka Soomaaliya, hotel Muqdisho ku yaalla wallahi maad dhex jiifteen, oo bilaahi maad dhex jiifteen. Shuutahan dadka xukumaya, shabaabka laynaya, waxaan dhihi lahaa ninkan khawaariij waaye, Muqdishuuna joogaa, ummadda ha laga qabto. Colaadii ka dhacday yaa Birweyne iyo hadda midda ka socota Luuq Ganaane iyo Yurkud inta u dhaxaysa, isagaa responsibilitydeeda qaadaya, isaga iyo macalinka lugeeya. Anigu cidna kama cabsanayo, ninna ka cabsan maayo, Ilahay baan ka baqayaa bes, subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay mudan tahay inaan sheego waayo. Ninka keliya sheegi karaan ay dhihi karaa, nobody else can say. Ninka keliya dhihi karaa, dowladda xitaa ma dhihi karto, sababtoo ah la haysta waay ninkaan. Macalinka lugeeya waxaan ku aqaanay inuu wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaya ka hor yimaado, laakiin kalkan waad isku xaartay. Macalinka lugeeyow, waad isku xaartay. May ahayn inaad qabiil iyo qabyaalad ka sheekayso, may ahayn laba qabiil inaad la kala safto, may ahayn ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gada wada degan ee walaalaha ah ee facka fac wada deganaa ee Ilaahay ood walaaga ka dhigay inaad maanta ka dhex hadasho. May ahayn inaad ka aamustaabay ahayd. At least haddaadan kala celin karin inaad ka aamustaan. May ahayn inaad ka dhex hadasho, may ahayn. Xaajaa wajoogta sharafkii iyo karaamadaadii iyo cirdigaadii iyo cisadaadii halkaasay ku dhimatay. Aasmiin, aniga laga bilaabo maanta lagama yaabo in dambiilanimada aan ku hayo haddaan jaanis helo inaan kugu dhaafo, inaan kugu deyno lagama yaabo. Way dhici kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu madax iga dhiga dowladda Soomaaliya. Waa laga yaabaa in uu Ilaahay meel baawar aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed kaaga qabto Ilaahay inuu geeyo, laakiin kaaga tegi maha. Inaad dhimato baan kaaga tegi karaa inta dowlad la-aantu tahay. Ismaaciil, waxaan leeyahay marka, xayawaan yahow, Xayawaanku dhalay ee Ilaahay iimaanka ka qaaday, reerkaagii intaad u soo noqoto, waar Yurub baad joogtaaye, iimaan la'aanta intaad iska dayso, Yurub baad joogtaaye, ka xamaalo. Carruurtaadu cayr bay qaataan. Waxaa la waayay qof Soomaaliya ku dacweeye bis, qof Soomaalinimo ku jirto oo Yurub meesha aad caydha ka qaadato oo carruurtaadu ay caydha ka qaataan kugu dacweysaa. Inaad caydh qaadato ood isku dhiibto in Soomaaliya lagugu dhibaateeyo, lagu dilay oo xabada kugu yaalaan, maantana aad Muqdisho joogto oo aad colaadda ummadda Soomaaliyeed isku dilayso aad ka sheekayso. Waxay u baahan tahay oo keliyata qof kugu report gareeya fiidiyoyada aad ka hadlayso oo translate gareeya, u sheegana dadka adiga ku siiyey magangelyada. Wayna dhici doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu soo saari doonaa qof meesha aad ku nooshahay ku nool oo Rabbi subxaanahu watacaala uu aqoon siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay, maanta haddaan haysan lahaa opportunity aan kaaga dacweeyo waddanka aad ku nooshahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa samayn lahaa. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed baa lagaa qabanaya. Karaamana ma lihid, sharafna ma lihid. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro dadweynaha Macalin Weyne iyo dadweynaha Mareexaan ee gobolka Gada degan, wada degan, ee wada deganaan doona, ee wada deganaan jiray. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, colaadda la idinku hurinayo waxba kuma faa'iidaysaan. Dhiiggiina daadanaya ayaa nin waliba kursi ku raadinaya. Dhiiggiina daadanayaa nin walba kursi ku raadinaya. Dhiiggiina daadanayaa nin walba xoolo ku raadinaya. War weligiin baad wada deganaydeen, dhulkuna waa idin deeqaa. Macalin Weyne nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Mareexaanow, ilma adeerayaalow, caqligeena u soo noqda, Soomaalinimada u soo noqda, sharafka u soo noqda, islaamka u soo noqda, diinta islaamkee macaan ee aad haysataan u soo noqda. Diradiraalayaasha isku kiindiraya ee idinka dhex raadinaya siyaasaddana war diidnay dhah oo gacmaha isqabsada. Cadow ka weyn baa idinku soo socda labadiinaba. Reer Gedana waa kor fadhiyaa, waa Etoobiyaan. Xuduudkana waxaa u fadhiya Kenyaati shalay ay cadowgooda qabqabteen iyo Axmed Madoobe. Nimanka la yidhaahdo Macalin Weynena Baydhabo iyo dhulka Raxan Weyn oo dhan baa Etoobiya u fadhidaa, Al-Shabaabna ugu jiraa. Hadalkaygii baa laga faa'iidaystay eersataan u malaynayaaye ee aan lahaayoon ku qayrin jiray, war Mareexaan iyo Raxan Weynow, war garabka issaaroo garmaha isqabsada, idinkaa Ilaahay iskiin baday. Hadalkaygii baa laga dibaaqtamay, markaasaa la isku diray labada reer oo Ilaahay ugu ogyahay. 1000 jeer baan ku soo celceliyey, 1000 jeer baan ku soo celceliyey oo aan iri, war Mareexaanow, war Raxan Weyney, war garabka isku qabsada, war walaala noqda, war midooba. 1000 jeer baan ku iri, sababtoo ah Kismaayana waa ka nabadgelaysaan, Muqdishona waa ka nabadgelaysaan. Laakiin maanta maxaad yeeshaanba? Idinkii baa la isku keen diray. Axmedna kuwaasoo halkaa ku jajabsan doonaa reer Gado, Xasan Sheekhna kuwanaa u fududaan doona haddaad colaadda joodin weyda. Runtii xaqaadan kala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, oo codkiisu waayadan meel dheerba waa gaari laayahay. Virus baa ku xiran bahalkan. Hase yeeshee waa iska wadaynaa, intaan hadli karna waa hadlaynaa, intay gaaraysaa ha gaarto, maalintay xiraanna waa arkaynaa, ku kalaan iska samaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo iyo haybad ha lagu wada noolaado. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, xishtooda qolaha shacabka hadaad tagto oo aad ka hadasho, cimrigaagaad soo gacbaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.